Ciidanka booliska oo wacad ku maray inay figeyn doonaan dardarkana kala hadli doonaan cid kastoo samaysa dibadbaxyo aan fasax loo haysan. Waxaa kaloo ay sheegeen inay ilaalinayaan kala dambeynta iyo sharciga, wixii arrimaha quseeya qiimo kordhintana ay ka hadli doonto xukuumaddu. Degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa waxaa ka kacay kacdoon aad u weyn oo lagu qaaday shirkadda Telesom oo qayb ka ah shirkadihii maanta kordhiyey qiimaha. Arrintan oo ah cabsi kale iyo inay Somaliland markan foolato dibadbaxyo shacabku ay ku dalbanayaan masiir saxa oo shirkadahan in laga qaado ay tahay tallaabo. Kusoo dhowow, waxaan oo dhan waxaynu ku ogaan doontaa ama se aad ku ogaan doontaa warbixinta. Su-aalahana waxaynu kaga jawaabi doonaa warbixintee. Noocma ayuu ahaa war-saxaafadeedka ay soo saareen ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland? Haddaba taliska ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka war helay inay dad ujeedooyin kala duwan leh ay baraha bulshada ka wadaan dhaqdhaqaaqyo abaabulan dibadbaxyo ka dhana qiimo kordhin ay sameeyeen qaar ka mid a shirkadaha bixiya adeegyada internet ee dalka, iyadoo laga duulayo waajibka sharciga ee ka saaran ilaalinta amniga. Booliska Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu muwaadiniinta xasuusinaya in xeerarka dalku ay si cad u nidaamiyeen dibadbaxyada dadweynaha, kuwaasoo shuruud ahaan u baahan ogolaansho rasmi ah oo ay bixiso wasaaradda arrimaha gudaha iyo amnigu. Sidaa darteed, si loo ilaaliyo ammaanka guud iyo badqabka hantida muwaadiniinta, lama ogolaan doono wax kasta iyo nooc kasta oo dibadbaxa oo aan haysan fasax qoraal ah oo ka yimid wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga. Sidoo kale, muwaadiniinta waxaa lagu wargelinayaa inay hay-adaha xukuumadda ee ay qusayso arrinta qiimo kordhintu ay soo saari doonaan war rasmi ah. Taliska boolisku waxa uu mar labaad ugu baaqayaa dhammaan muwaadiniintu inay u hoggaansamaan shuruucda dalka, islamarkaana ay ilaaliyaan nabadgelyada iyo kala dambeynta. Shakhsiyaadka ku howlan dhaqdhaqaaqyada ka hor imanaya shuruucda dalka waxaa lagu wargelinayaa in tallaabo sharciya laga qaadi doono haddii aanay ka waantoobin falalkaas. Taliska ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo saaray war-saxaafadeedkan oo iskugu jiray canaan, digniin, hanjabaad iyo dhanka kale hoga tusaalayn iyo baaq diraya fariin nabadgeliyo. Inkasta oo qoraalku koobnaa, haddana nuxurka uu xambaarsan yahay ayaa kala ujeedooyin ahaa, waxaana laga istaagi karaa dhowr gees. Mar waxa ay la hadleen dad ay sheegeen inay wataan ujeedooyin kala duwan oo hadafkoodu yahay markan inay kiciyaan dadweynaha. Dhanka kale waxay ka hadleen xeerarka quseeya dibadbaxyada iyo waxa sharciga Somaliland ka qabo. Dhanka kale waxay ka hadleen in arrimaha shacabku ka cabanayaan markan hay-adaha ay qusaysa ee xukuumaddu ka soo saari doonaan war qiimeyna, ilaa ay soo saaraan warkaana laga warsugo. Dhanka kale waxa ay direen fariin ujeedkeedu u muuqanaysay markan inay la dardaarmayaan bulshada kala duwan ee caasimadda iyo guud ahaan Somaliland, oo markan loo sheegayo in aanay macquul ahayn nabadgelyo darro inay ka qayb qaataan. Maxaa haddaba ka dhacay caawa magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa? Dad gadoodsan oo badan dhalinyaro ayaa iskugu hor yimid mid ka mid ah xarumaha shirkadda Telesom oo albaabada loo laabay, islamarkiiba ilaaladii iyo shaqaalihii gudaha ku jiray ay soo xidheen. Waxaana halkaa ka dhacay buuq badan, dhagax tuur iyo jidgooyo. Arrintaa ayaa sababtay in ciidamada booliska ee degmada ku qoran layskaga keeno afarta biinijaho si looga kala dareeriyo dadka. Markanna waxa ay dareentay shirkadda Telesom iyo shirkadihii kale ee soo saaray go'aanka sida weyn uga cadhaysiiyey bulshadu culays amni, taas oo ku ah khatar weyn. Waxaa jiray qoraallo iyo fariimo baraha bulshada lagu wadaagayay maanta, taas oo si is ilaahaya bulshadu markan ugu ballantay maalinta Axadda inay iskugu yimaadaan fagaarayaasha waaweyn ee magaalooyinka dalka si ay mudaharaad uga muujiyaan arrintaa. Tan ayaa ah werwer aad u fara badan oo ku abuurmay shirkadihii soo saaray go'aankan, oo iyagu markan u muuqda inay tahay khatar weyn oo ku soo waajahan garab iyo hiilana markan baday halka amniga iyo dowladda. Inkastoo booliska Jamhuuriyadda Somaliland ay gudanayaan shaqadooda amniga oo xil ka saaran yahay sugidda amniga, ilaalinta kala dambeynta iyo xasiloonida guud, dhanka kale ka hortagga rabshadaha iyo wax kasta oo keenaya dhibaato, ilaalinta hantida muwaadiniinta iyo nafahoodaba. Tan ayaa ku khasbaysay booliska markan inay ka soo saaraan war-saxaafadeedkan. Hase ahaatee, war-saxaafadeedka ayaa u muuqday in hanjabaado iyo digniino ay ku dhex jiraan, kuwaasoo loo dirayo shakhsiyaad markan boolisku sheegeen inay si weyn u garanayaan, kuwaasoo ay sheegeen inay ku howlan yihiin dhaqdhaqaaqyo ka hor imanaya shuruucda dalka oo ay qayb ka tahay cayimidda mudaharaad aan sharciyad haysan, taasoo noqon doonto tallaabo Aanay mahadin doonin kuwa xilligan ku howlooni, waa sida boolisku markan yidhi. Dhanka kale waxa ay sheegeen inay siinayaan jaanis iyo fursad ay kaga waantoobi karaan. Haddaba sidee bay u arkaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo ilaa maanta si weyn uga gadoodsanaa cashuurta lagu soo kordhiyey ku hadalka iyo internetka ee ah 100% oo aan xitaa ahayn 10%, 20% iyo 30% ee ah 100%, taasoo ahayn wax caqligala qiimaha intaa leeg hal mar inay booddo oo sarakaca intaa leegu ku yimaado adeegyadii ay bixin jireen shirkaduhu sheerka iyo inay midoobaan shirkadihii loo baahnaa inay tartamaan waa caqabad weyn oo dhibaatadeeda leh. Muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland gudaheedana waa la arkayay waxaa hore u midoobay shirkadihii laydhka ee magaalada Hargeysa, taasoo noqotay caqabad weyn oo ka hor timid muwaadiniinta iyo dadka shacabka ee reer Hargeysa. Guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland shirkadaha ku tartamaa inta badan waxay faa'iido u yihiin dadka, dhanka kalena waxay ka faa'iidaan iyaguna dadka, balse marka ay midoobaan waxa ay wax waliba u weecdaan hal dhan oo halka shirkadaha. Marka ay isku noqdaan hal shirkadna dhibka ugu weyn ee ay geysan karaan waa inay jaangooyaan qiimo kasta iyo inay go'aamiyaan sida habraaca iyo sistamkoodu noqonayo marka loo eegayo xidhiidhka u dhaxaynaya iyaga iyo bulshada, taasoo meesha ka saaraysa isku dheelitirkii awoodda shirkadda iyo qofka shacabka ee muwaadinka ah ee u ah shirkadda macaamiilka. Hase ahaatee tallaabooyin badan lagama qaadin taas, waana ta keentay maanta in shirkadaha kala duwan ee bixiya adeega internetka iyo ku hadalkee Somtel, Telesom iyo Soltelco hal mar go'aan ku gaadhaan inay kordhiyaan cadad lacageed oo noqonaya 100% oo halkii ahayd 0.5 ay ka dhigaan $1, halkii ahayd 0.3 ay ka dhigaan 0.6. Tallaabadan oo noqotay mid si weyn uga cadhaysisay dadyow kala duwan oo ku dhaqan gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo u badan dhalinyaro ayaa markan warbaahinta iyo saxaafaddu si weyn uga hadashay. Dadyow kala duwan ayaa laga soo duubay aragtidooda, kuwaasoo sheegay inaanay ahayn tani tallaabo la aqbali karo. Ciidamo kala duwan oo ka tirsan booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gaaf wareegaya waddooyinka waaweyn ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland tan iyo markii ay soo baxday dibadbaxa oo ka bilaabmay degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa oo cabsi badan ku abuuray shirkadihii soo saaray go'aanka. Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadashay arrintan ayaa sheegtay inay u yeedhay shirkadahaas. Dhanka kale may sheegin waxay shirkadaha ugu yeedhay, waxay ka wada hadleen goorta go'aanku soo baxayo iyo in lagu taagnaanayo go'aanka ay qaateen shirkaduhu. Wax walibana waxay noqon doonaan wax wakhtigu macneeyo, balse booliska Jamhuuriyadda Somaliland markan waxay sheegeen inaanay si weyn ugu dulqaadan doonin arrimahaas. Guuleed Dafaac waa garyaqaan Guuleed Dafaac ayaa maanta si weyn arrimahan uga hadlayay, kaas oo la odhan karo waa miidii iyo labeentii arrintan sida weyn baraha bulshada ugu riixaysay. Dhalinyaro aad u fara badan ayaa qaadaa dhigtay muuqaaladiisa iyo sawiradiisa, kuwaasoo ku sheegaya inuu yahay daljir u soo baxay dadka iyo maatida, dhanka kalena uu ka mudan yahay nin kasta oo markan la odhan karo waa loo doortay amase waa lagu aaminay. Hase ahaatee tallaabadaas ayaanay jeclaysanin mas'uuliyiinta arrintani qusaysaa. Markanna waa ta sababtay qodobada boolisku soo qaateen halka dambe in lagu xuso in shakhsiyaadkaasi ka waantoobaan qoraallada iyo sawirada ay baahinayaan iyo bandhigyada ay ku sheegayaan in loo baahan yahay markan in lagaga hortago tallaabooyinka ay qaadayaan. Somaliland gudaheeda markaad joogto sixir bararku waa waxay jaangooyaan ganacsatadu, wax badan kama beddesho xukuumad kasta oo ganacsadaha ayaa haya furaha ugu dambeeya iyo go'aanka, waxaanay noqotaa taladiisu sida allaala sida uu doono. Waxay ahayd sanadkii 2021 Abriil markii ay muuqaalbaahiyaasha ka soo muuqdeen ganacsadayaal ka ganacsada roodhi oo isku dhaarsanaya kitaab, kuwaasoo sheegaya inay roodhida siin doonaan qiimaha si ay isku aaminaanna 30-ka baalka ku jaraya. Hadoogow waxay u dhaaranayaan waa in lagu qaaligareeyo bulshada reer Somaliland amase dadka macaamiisha u ah qiimaha roodhida. Arrintaasina markii dambe waxay keentay inay xukuumaddii xilligaa talada joogtay tallaabo ka qaado maadaamay dibadda u soo baxday. Balse waxaa jira arrimo badan oo aan dibadda u soo bixin oo sidan oo kale la iskugu dhaarsado shacabka.